Dhowr jeerna waa naga dhacdhacday, marka cabaarna waa na dhegaysanaysay. Marka soo dhowow, ambassador.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Khaliife, aad baan ku salaamay adiga iyo Maxamed Garaad iyo geopoliticsna wadala daadiinayaan malaynayaa. Madashoo dhanna waan salaamay. Horta runtii doodan halka ka dhacday dad badan say u arkaan, anu si gooni aan u arkaa, waayo sababta loo kala qaadayo Puntland iyo SSC iyo dowladda federaalka ma garan. Meesha fikradaa taalla gobol gobol maaha. Waxa weeye aaraaba la isku hayay muddo soo socotay sooyaalka markaan fiirno. Dad le annagu waxaan rabnaa midnimada Soomaalida iyo koox ka soo horjeeda oo le annagu waxaan nahay dowlad gooni aan nahay. Soomaalidii lagu heshiiyey 1960gii Burcan kaga dhawaaqnay wax la yidhahda UDI, Unilateral Declaration of Independence. Marka annagu totally commitment yihiin qarankii Soomaalida la yeegleelay 1960kii. Horta fikradaasaa la isku hayaa. Marka waxa weeye dagaalkan ka dhacay SSC laba weji buu leeyahay: dad dee maataqaanaa dhulkoogaa difaacaya iyo dad qadiyaddaa guud u taagan. Marka mushkiladda waxaan qabaa dagaalka waxa cimriga sii dheereeyey dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay maamulayeen ayaa sii dheereeyey, sababtoo waxay gabeen kaalintii ay ku dhaarteen kitaabka ay ku qoreen. Runtii awood male, power mayna lahayn, laakiin waxa weeye awood waxay lahayd diblomaasiyadeed, laakiin waxaad moodaa awoodda diblomaasiyadeed inay u adeegsadeen inay ku caburiyaan SSC, because tusaale fara badan baan idin siinaya. Ninka la yidhahdo Abukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya New York ku fadhiya, khudbad buu ka jeediya oo qadiyadda ku taageeraya xasuuqa meesha ka socda. Khudbadiisi telefishinka Soomaaliyeed lagama sii dayn. Telefishinka Soomaaliyeed weligeed lagagama hadal meesha waxa ka dhacaya, dhibaatada ka dhacaya, waxa ka jira lagagama hadal, lama soo hadal qaadin. Xataa Security Councilku markay ka hadashay, Xasan Sheekh iyo dowladdiis waxay dabooleen arrinta iyada ah, way qariyeenba totally. Marka taas waxay kusaysaa haddii dowladda Soomaaliyeed ka hadli lahayd, anu waxaan u malaynayaa dagaalku sideed ma qaateenba 8 bilood, waayo simply wuxuu odhan lahaa meesha xasuuqa ka socda maamulka Somaliland haddaad joojin weydeen, ICC baan la tiigsanaynaa, International Criminal Court, as simple as that. International community way ku taageeri lahayd dagaalkuna, markaa ciidamadana waa laga saari lahaa, waxaasoo khasaareyna ma dhacin, laakiin de way dhacday. Calaa ayi xaal, hadda haddaan kusoo noqdo booqashadan hadda ku tegay Cabdikariin Firdhiye oo uu ku gaalaa bixinayo magaalada Muqdisho, maxaa ka soo bixi doona? Horta Xasan Sheekh iyo waxa ka keenay hadda booqashan inuu ku tago waxa weeye dee shacbiyadda Soomaaliyeed horta kolley midnimada Soomaaliyeed bay taageersan tahay, laakiin wax maaha ka yimid, maaha walaa Xasan Sheekh ka yimid walaa Xamse ka yimid, waa wax lagu sanduliyay, because waxaan maqlay maamul goboleedyada sharciga laftooda ayaa yidhiba maataqaanaa SSC deeq lacagaan siinaynaa oo maataqaanaa ayaa sheegayba. Marka waxaan waxa weeye tukani waan u jeednay sida heerka sare lagu soo dhaweeyey meesha, taana waan u jeednay oo waxa weeye waa arrin muhiima. Calaa ayi xaal, kolleyba waxa weeye waa guul diblomaasiyadeed, laakiin aan u malayn maayo inay ka soo baxaysa mataqaanaa, because Xasan yaa naqaana iyo Xamsiyo, laakiin kolleyba international community uu la kulmi doonaa. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye hadda Laascaanoodii waxaa ka baxay ilaa 300,000 oo qof. Dee Xamse walaa Xasan xataa international communityga mayna odhan dadka Soomaaliyeed ha loo gurmado, mayna odhan. Marka tani hadda waxaan u malaynaa waxay fududayn doontaa inuu Cabdikariin la kulmi doono beesha caalamka, au la kulmi doono, markaa au heli doono mataqaanaa macaawino in la siiyo, in howlaha humanitarianka, because meeshan magaalada wax weyn baa ka dhacay, guryo dhan baa burburay, isbitaaladii baa burburay, iskuuladii baa burburay. Marka halkaas waxaa dhici karta mataqaanaa in loo soo gurmado. Tan kalena mataqaanaa de gadaal kolleyba tallaabadana uu Muqdisho ku tegay waxa weye waa tallaabo fiican. Ta kale waxaan rajeynayaa qolooyinkan maamulka Hargeysa lafteedu.
Dagaal wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Soomaali intaasaa kaga filan. Soomaali cadowyo fara badan bay leedahay oo geyigeyga usoo haliilaya. Hadda waxaan maqlayay madaxweynaha Oromiya oo la yidhahdo Shimelis. Waxaa jira maalin ay Oromadu ay dabaal degaan. Wuxuu yidhi hadda kadib dabaaldegayaga waxaan ku dhigi doonaa badda cas iyo Indian Oceanka. Nacam, dadna waxay ku hamiyayaan in geygii Soomaaliyeed la qabsado. Halkana ma taqaanaa Soomaalidu waa saa isu cunaysa. Marka waxaan filayaa in Soomaalidu ay fikirto oo ay garato, ma taqaanaa, inay cid walba iyadu iska xigto, qarankii Soomaalida la yeegleelo, waxyaalaha kale minorkii kala fogeynaya la iska dhaafo. Marka Maxamed, intaasaan ku talin lahaa, waan kugu soo wareejiya. Aad baad madsantay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada.
War Maxamed Khaliifa, waraadla spacekii dadka o dhan waa laga tuuray, ka dhigta ka hoos waa dadka o dhan waa soo cabanayaan hadda.
Maya, dhib ma lah, dhib ma lah, dhib ma lah, dhib ma lah. Adigoo laftirkaaga intaan ku hoosta ku dhiibaad tuurtay. Marka qofkii ku tuuray waxlaha cadaalad buu sameeyo, ma fahamti? Baasha inaad aragto adiguna in markaaga lagu tuuro baan ya Mukhtaaro intaan baasha kuu dhiibay baad weliba gabar aan aad u xushmeeyaad isku kaya dhufato, ma fahamti? Ta iga raacday maanta oo dhan baan wax qorayay, fariin qorayaa oo, ma fahamti, oo raaligelin ah, ma fahamti? Marka Ducaale, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad, Maxamed Mukhtaar walaalkay, wixii dhibaato ku gaaray ka raali noqo. Markasta qofka wanaagga jecel oo aana maaragtay carabka raadicin ama maxaan dhahay aan isdhiibin waa qofka eed helaa, and then qofkaas tomorrow he will be the hero. Marka I respect you. Walaalkaa kale ama walaalkay Maxamed Garaad asigana waa ixtiraamaya iyo walaalkay igu horreeyey. Horta hal mid dadka inay isku raacaana fiican oo taas ay tahay maanta inay Khaatumo tahay acting inay tahay oo maanta maaragtay caasimadda Soomaaliya ay joogto oo maaragtay hogaamiyahooda ama madaxweynahooda ama leaderkooda maanta inuu Muqdisho joogo lagu soo dhaweeyey, dowladda Soomaaliyana maaragtay inay marti qaaday. So marka qof kasta oo dowladda Soomaaliya taageersan, don't be sad, don't be worry. Haddii maaragta taas ay ka macnaha welwel iyo maaragta walbahaar aa ka muujisa ama aad taas aana jecleenne, dee dowladda Soomaaliyeed ma jecli. Aniga dowladda Soomaaliya aad aa u jeclahay, weliba xitaa saddex qof iyo maaragta xukuumadda iyo baarlamaanka aa u taageeraa, oo madaxweynaha ku u yahay, oo ra-iisul wasaaraha uu ku xigo, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, whatever, all of them ani waa taageersana. Saas ay tahay, maadaama maaragta dadkii ani aad taageersanaa ama dowladdii aad taageersanaa aniga maanta Khaatumo soo dhaweysanay, waa ogaa waxa Khaatumo soo dhaweysay. Khaatumo is acting waayo. Ani ahaan horena u sheegaan, haddana waa sheegayaa, Khaatumo dagaalkeeda markuu bilaabanaya ani saadan ka ahaa, because of ma rabin inay wiili Soomaaliya naga dhintaan. Waxaa rabin inta Shabaabkan iyo qaraxan iyo waxaan inta laga soo dhamaado and then face to face in Somaliland iyo Soomaaliya isku soo fadhiistaan. Laakiin waa dhici weyso. Walaalaheen maarata waa ku dhiiradeen and then dhiig badanaa ku daatay oo hooyo badanaa maanta gablan eh, caruur badanaa agoome eh, rag badanaa naafe eh, kuwo badan waa dhinteen oo labada dhinac eh, intaba labada dhinac waa gaartay. Marka Khaatumo saas waa. Laakiin dadka walaalaha ah oo Khaatumo hadda mapkeeda raadinayahay, map Khaatumo looma raadinayo. Khaatumo caasimadeeda waxaa waaye meel la yidhaahdo maarata Laascaano waayo, waana SSC waayo. Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed inay isfahana maan rabnaa anaga, mase inaan maalin kasto maaragta oo qoryo soo qaadano isdilno? Haddee tahay no, inay isfahana u baahan. Haddee tahay Khaatumo fahamkeena qayb kamida waa, Somalilandna qayb kamida waa. Hadda shala madarad Somaliland eed Soomaaliya iyo Soomaaliya inay macnaha isfahmaan. Yes, marka problem lagu soo biira ma ahan oo guul lagu soo birta waa reer Khaatumo. Ani ahaan reer Muqdisho ahay, weliba reer Beledweyne ahay. Khaatumo waan ku faraxsanahay maanta inuu maarata lagu soo dhaweeyo, maxaa dhaha, magaalada Muqdisho. Taasna waxay caddeyn u tahay dadku haddii maarata ay keligood ay tashtaan oo maarata dhiig iyo maal iyo naf ay huraan ina maarata meeshaan oo kale ay macnaha imaan karaan. Haddana ani dadka reer Khaatumo, qaas ahaan dadka maarata shacabka eh, waa dhaliisanahay, laakiin hogaankooda macnaha fikradihiisa maalintii la doortay ilaa hadda qaabka uu hadlaayo iyo qaabka maarata uu howsha u qabanayo iyo sida uu actingka u sameynayo iyo I'm very happy. Waa qof la doorto qofkii ugu mudnaan waayo. Markii ugu horeysa oo la bilaabaya xakameynta hubka, Tii ku xigtay maaragtay inuu soo dhaweeyey maaragtay beeshiisa ninka oo maaragtay u ah, maxaa dhahaa, leaderka oo uga maxaa idhahdaa isheeg, boqorka, Boqor Burhaan, meesha madashaas qaabka ugu hadlay iyo maanta markii uu yimaaday, maxaa dhahaa, magaalada Muqdisho, whatever. Waxaas dhan aniga waa ku qanacsanahay. Ku qabiil ma ihi, ku heeb ma ihi, ku deegaan ma ihi. Soo marka waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaaliyeed, waddankan khayraadkiisa waa naga badan yahay, laakiin inaa isfahanaahi waa muhiimadiisa. Khayraadkaas in la isticmaalo, sharaf iyo sumcad lagu noolaadahi, waxaa ka horeyso horta inaan aniga is aqbalno, indina khayraadkaas iyo waddankan quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo heybadiisani inaan qaadanaahine waa midaan leenahay. Marka aan waxaan kusoo gabagabeynayaa, Khaatumo waa qurux badan tahay. Quruxda hadda ku socotana qof kasta ha taageero, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil Mirifle yahay. I support because of aniga dowladda waa taageersanaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal xuree u aqaanaa, waxaa u aqaanaa nin la yiraahdo, maxaan dhahaa, madaxweynihii mar labaad soo laabtay. Waxaa u aqaanaa halgamaa inuu yahay. Like Xamsan waxaa u.